Fanaanka yacni qoloma noqdo, qaran waaye. Ani qaranaan ahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idhi iisa yareeyina waa maxay eyga kani? Waxay tiri hooy.
Ogow inanku waboy fareen ha eegina iridda dhaaf adii kale waxaan lahaa isha yaray.
Anigaa jeclaystay inaan iskayga u shaqaysto. Marka iskaygaan u shaqaystaa, harqaankanaan ku shaqeeyaa. Waxaan ka codsanayaa dhinaca fanka inaysan igu ducaynin, dhinacaan inay igu duceeyaan. Waa Shimaali Axmed Shimaale. Tan waa sheekadaydii. Waxaan ku dhashay degmada Qoryooley. Dugsiga hoose dhexe waxaan uga soo baxay degmada Qoryooley. Marka degmada Qoryooley dugsi sare ma ay lahayn. Markaan iskuulka dhexe dhammaystay, waxaana laga xukumayey Marka. Marka ayaa waxay lahayd dugsi sare oo la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Marka. Iskoolkaasi wuxuu lahaa isla markaas kuleejo oy isugu imaanayeen ardayda min Lowyacadde ilaa Raskambonia. Ayaan ku wada jirnay kuleejkaas. Waxaa kuleejka sanadkii oo dhan waxaa la bixin jiray 450 shilin ayaa sanad dhan aan wax ku baranayay, wax cunayay, seexanayay, 450 shilin Soomaali. Fanka ayaan aad u jeclaa. Markaas fanaan ma ahayn, fankaan aad u jeclaa. Riwaayadaha markay Waaberi marka keenaan ayaa waxaan codsan jiray intaan riwaayadda la bilaabin heesaha caanka ee idaacadda ka baxay inaan mid ka mida laytumo oon qaado. Waa berina ima i diidi jirin. Heeskee taqaanaa? Matalan heeskaas iyo heeskaas soo fuul. Waa qaadi jiray. Ardaydaydii iyo shacabkaygii oon ku dhex noolaa oo aad ii jeclaa waagaas, cayaartooy ayaan ahaa, goalkeeperaan ahaa, xaafad dhanaan goalkeeper u ahaa. Marka badanaa gool miiga dhalin jirin. Marka dadkii aan isboortiga u ahaa oo degmadii aan kula noolaa ayaa riwaayaddii ka buuxa. Markay ii arkaan dhiirigelin gaar ah ayay isiin jireen. Waxaan soo socdaba waa ku guulaystay. Waxaan noqday fanaan laga yaqaano Marka Caddeey Minin Usmaan oo meel kale laga kasaynay. Marka waxaan dhahay, Shimaaliyow, maadaama marka lagaa bartay, isku day haddana Soomaali inay ku barato. Waxaan la baxnay magacii Durdur. Markaan Durdur noqonnay oon hotelada Xamar ugu waaweyn mid ka mida aan helnay, ayaan xoogaa kor u socday. Waxaan ku soo baxay heesahayga ma aha. Waxaan qaaday matalan Keenay Gardaran, Adduun Howle Kama Dhammaato.
Sida gaarsan tiri gabaryay dartaa guuraynaya kene aha kene aha kene gardaran.
Aniga yaraanteedii ilaa hadda laba mihnadood ayaan jeclaa. Mehnad tan hadda aan ku jiro ood igu soo booqateen mehradaydii oo dawaarlaha ah waaye. Midna waxay ahayd dhinaca fanka. Yacni fanka alxamdulilah kaalintaan rabay waa ka gaaray. Marka hadda uma badnay fanka, waxaan u badnahay shaqadan aad hadda ila joogtid oon yacni mustaqbalkayga iyo wax kasta oon ayada ku dibiro. Dhalinyarada hadda jirta horta waxaan leeyahay geel laba jir soo wada mar. Waxaan idinka hadda aa ku jirtiin, annaga waa nala soo tumay, waa nala soo ciilay. Idinka shubaaki irid furna aragteen, waa iska soo galaysiin. Ma xuma, soo gala. Codkiina aaduu u fiican yahay. Yacni heesihii music casriya noo keenteen oo keena hore ka fiican. Yacni waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan idinka codsanaynaa xoogaana qiimeeya. Matalan heeska Shimaaliya rabtaa inaad qaadid, war Shimaali waxba kuuma diidana. Ustaadow, ii imow, heeskaas noocaas iyo noocaasaan qaadaya, halahaas manoo quuri weyseen ayaan leeyahay dhalinyarada.
Annaga wax na bedela waa u baahannahay. Tabeelle manihi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan manihi, Xaawataaka manihi, Daljirka Dahsoon manihi. Hadda Shimaali waagii jalaqsan na dhihi jiray, hadda jiraxsanaan joognaa. Adduunya xaalkeedaa saas eh. Marka idinka waa ogolnahay inaad na bedeshaan, laakiin qiimeyntaas yar, dhalinyarada fanaaniinta yaryara soo baxaysa halaas aan idinka helno. Dadaalkiinina waa fiican yahay, si dadaala.